Qofku meeshu ka abbaaraa laga abbaaraa. Maxaa kugu wata meytida kale dhimatay? No, maxaa kaa galay meytida kale dhimatay? Meytida kale dhimatay maxaa kaa galay? Hooyadeed baabad arkaysaa shalay adi hortaada ku dhimataye. Hooyadeed maad intaad qabriga khamrida ugu geyso iyadiyo aabaheed iskorsiisid oo daadid hadda hooyada iyo aabaha is cunayaan maad ku dhahdid ha walla. War fiiriya Daaroodow, meesha dadka laga dila barta yay kuugu goynin goodinin meyti dambe. Adiga xitaa saada hadda oo reer saada hadda lafeedi waaba kala daadaateenba, waa Ilaah u naxariisto, laakiin hooyadeed baa hadda qoyan. Hooyadeed ka guba oo waa inaad barataan qaybta dadka laga dilo barta, qaybta uu dadku qofku ka danqanayo barta. Laakiin aday meytidaadi caayaysa, markaasaad leedahay hooyadaa ma caynayo. Hooyadeed cay, because hooyadeed ayada cayda u soo jiiday, iyadaa meyti dad faqatay, ayadaa iyadoo weliba naag u hiilinaysa, weliba naag ayada u hiilinaysa TikToka joogta, ayadaa meytidaadii aaday. Midda kale, gabadha Saara Diqdiiqa, annagu qaybta markaanu caytami jirray qaybta qabiiladaanu aadi jiray, iyadu qaybta meytiday faqataa iyo sheekhyada. Meegeeda dhaniba waa sheekh iyo meyti. Naamaadhahdeeda anaa ku xarayn jiray, anaa fiidka ku seexin jiray, anaa ku aasi jiray. Baryihiinni baa waaweynaa een cagdheer baa tiin, cagtaa intaa kule buuri baa lagaa kareeyay. Maadhahda intaad meyti faqanayso. Saara Diqdiiqa, maxaa kaa qaldan walaalo? Alla walaal cuma walaal, hunguri is not easy, hunguri is not easy. Adigoo meytidaada sidaa loo caayay ood arkaysa naagtana inay ku neceb tahay Sahra. Anigu adeer falanqaan wadaa, ilaa hadda falanqaan wadaa. Naagta ka xanaaqayso iyo taan ka xanaaqayna, I don't care, because habartii ahaydeen maxay ahaydeen Amaal Candaweynba falanqadii aan falanqeeyey ka xanaaqday, yadnaha ka xanaaqday, because ani bariis bay siisaa, bariis ma siisa saaxiib. Aniga bariis naaga siisa male. Marka gabadhan Sahra Diqdiqa waxaan leeyahay, Sahre walaalo, hunguri is not easy, hunguri is not easy. Shalay toole baranbaraad ahayd, gabdhahaagaa lagugu caynayo, la odhanaya waa dhilooyin. Daraa tii ka horreysay anigoo ayaanaa ku odhanayay 48 khaniis qolkaagaan ka idhi, muudkaad ku jirtay. Naagta kugu saxeexday baan ahaa 48 khaniis inay Isaaq ka dhasheen. Inta khaniisyadii xitaa Hawiyaha iyo kuwii wixii dhan soo ururiyey aan adiga dusha kaa saara qolkaaga dhexdiisa. Shalay tole baranbaraad ahayd waad iska fadhida walaali macaaney. Shalay tole markii Hodan Fashion iyo gabadhii Ciidagalo adiga in adeertaa ahayd la isku dul haystay, waxaan kuri shib baad ahayd oo waxaad dhahaysay anigu dhex baan ahayoo shib baad ahayd. Maanta markaad cimaamada soo dhejisatay, maxay tahay meytidaad caynayso walaalo? Haddana ka darantii cumaamadda waxaad leedahay waa cumaamad Soomaali baan usoo dhejistay. Walaalay, ma annagaad nawaalaysaa? Dee haa, Daaroodku waa xoolo. Horta Hawiye wax bixin maayo, laakiin Daaroodku waa xoolo. Marra waxaad leedahay waxaan usoo dhejistay Soomaalinimo. Soomaalidii aad usoo dhejisatayna meytideedii baad caynaysaa. Bal adaan ku weydiiye, bal adaan ku weydiiye, gabadha hadda Amaal oo kaleeto oo maaragtay Jawaan Rabbi tole qabiilada ma caydo, laakiin sideeda kale waxa weeyaan waa smart. Waxa weeyaan sideeda kale hoos ka sida way taqaanaa naagihii soo caaya sida kale, laakiin sidaadoo kale toos ma dhahda qabiil baan difaacayaa. Marra waxaadna leedahay cumaamadii qabiil baa, marra waxaadna leedahay Soomaalinimaan cimaamadii kusoo dhejistay, marra qabiil baad caynaysaa. Okay, Soomaalinimaad kusoo dhejisay, dadkan aad rabtay inay kuu ciyaaraan miyayna Daarood ahayn, ayna Soomaali ahayn? Ino kolleyba habar waalanoo Daarooda lama weynayo iskaas tusayse oo labadoo libax kugu dhufata la weyn maaye. Adoo Sahra, midda kale maxay kaa faa'iidaysaa Sahra? Naagta hadda lacag adiga ku siisaaye, Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaa lagaa faa'iidayaa? Miskiinta yare ostri joogtaa tahay, halkaasaad 6da subaxdii soo fadhiisataa. Wax alla wax lagaa faa'iidayo hadday hadda naag Daarood ee diyaarad ku siisa anigu ma garanayo. Sahra ise Sahra, gabadha miskiinta ah oo dambiishu TikToka u dhex taallo oo waxaa tahay meytida faqanaysa oo meytida abbaaraysa oo weliba reerkii Daaroodoo dhahaysa waan u soo dhejistay cumaamadda. Aad 24-ka saac Cabdilaahi Yuusuf kama kaftamaan oo Saado lagama kaftamo oo meytida Daarood waa halyeeyo lagama kaftamo oo Sayid Cabdille Xasan waa ninka ku xoreeyey oo gaalka kaa dulqaaday adoo Michael Johnson iyo Michael maxay adoo dhuuqaya waa ninkii. Marka meytida Daarood waa wada haliyey, meytida Isaaqna waa haliyey, meytida Soomaaliyeed oo dhan halyeeye ahlilaha wada naxariistee. Marka walaalo, waxaad kala daysaa cimaamadayda Soomaali baan usoo dhejistay iyo meytidii Soomaalidan caynaya. Walaalay, kala daa cumaamadani walaalay macaane, khadkay kaa saartay iyo aakhiradaada ku seejinaysaa diiqdiiqay. Gabadh walboo Daarooda waxaan kula talinayaa, hadday meytidiina soo caydo, meyti Isaaqoo kale ha aadinaba.
Hooyadeed qabriga kala soo baxa, hooyadeed qabriga kala soo baxa, because jidiin lahayaa jidiin kama qoslo. Qofku meeshuu kaa abbaaraa laga abbaaraa, qofku meeshuu kaa gubaa laga gubaa. Runtana u sheega, waa inaad u sheegtaan. Haddayna iyadu idiin baahnayn, idinku uma baahnidin, leegiinay u baahan tahay. Ha buuxiya challenge-ga, buuxiya challenge-ga, ku dhifa, ku dhifa challenge-ga, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Adigaa u garaaca, adaa challenge-ga buuxiya, adiga ayay dad kugu tahay. Gabadhiina Dhool qolka ha idiin soo furto, qolkiina Dhool ku sheekaysta. Dhool haddii Ilaahay ha ka badbaadiye la xidhana, qolkas ina boqortaga qolal baad haystaan. Qolalkiina waa inaad Daarooda u ismuujisaan inaad dad meel iska soo saari kartid tihiin. Insha Allah intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Meyti dambe hadday abbaarto, meyti kaloo Isaaqa ha aadina, hooyadeed qabriga kala soo baxa, qabriga hooyadeed kala soo baxa. Ku socda marka inaadeer ee soo dhawaada, waan soo qabanayaa aad iyo Absolute harti.
Waa harti. Annagaale anaa hadda gabadh hartiya waa kule inaadeer. Marka waxaan leeyahay, hadday caayaysaan horta cidu ka dhigayn, waad aragtaa, waa dadka shaashadda u garaacaya ee u sheergaraynaya baanu nahayba gebigayaguba. Marka inaadeer dee wax ka dhigta way leedahay. Waxaan u malaynayaa reerkana waxaaba u hadli jiray laba gabdhood baa u hadli jiray, labadii gabdhood bayna ciyaarihii ka fariisteen baan u malaynaya. Intii kale shaashada ay garaacaan.
Maya, ha ka dhiganina, hooyadeed u caaya. Fiiri, qofka meyti kala haadin, hooyadeed ka guba, markaasay xanuunsanaysaa.
In adeer way og yihiin, waaba kuwa shaashada u garaacaya. Maxaa hooyadeed la caaya? Soo kuwa shaashada garaacaya, soo kuwa hoos fadhiya, soo kuwa meesha u saarsaaran, soo kuwa hadda intay cayday. Wallaahi maandhood waxaan joogay hadda iyadoo cayday inay hadda haddana soo qaqbatay.
Waan daawanaya. Waan daawanaya.
Hadda intay iyadoo weliba odhan.
Saada dhacday, Saadaasaa lagu sameeyaa qabriga, isla markiiba waa u saarnaaya.
Marka inaad waa dadka saasa waxaan ka nidhaahana garan mayno. Dee ha u shaashada ha u garaaceeno, meesha ha u fadhfadhiyeene, dee ku socda bal gabdhaha kale ku socda.
Midda kale, naagtan lacag bay idinka samaysaa.
Inaan waxaan nidhaha garan mayno.
Beriga dhawada Jarmalka tagtay soo samaysatay. Gabadhiina Dhool maad kuga faa'iidaysaan oo u tagtaan oo iyada xaggeeda ku falaqasaan, saa wax ugu jarjartaan.
War Dhool iyo ina boqor iyo qolalkooda
Wallahi saddex qol baa inaadeer lasoo furaa. Saddex waxaa soo furta Roodo Bide, waxaa soo furta Sihaam, waxaa soo fura gabadha la yidhaaha ina boqor, waxaa soo fura Dhool. Intaa midna looma Intaa midna looma Halkaasaa la
Idinma yimaadaan xataa. Ha gabdhaha lacagta ka samayn lahaa Jarmalka jooga ka taga qolalkooda.
Wallaahi Ayaanay isku ra'yiyaan.
Ku socda. Haa, inaadeer, soo dhaweyn, adeer macaan.
Ra'yigaas waa kula qabaa, ra'yigaas waan kula qabaa. Naagahan u daba dhaqaya, naagaha meytideena ugu muhiimsan caynaya. War Siyaad Barre xala caysay, war Sayidkay caysay, war Cabdullaahi Yuusufay caysay. Markaasaa saaka naaga qolal u furan yahay waxay leeyihiin adna yaa la caynin, habarta adna laleeya carab carabna arabka amiyaa ma garanayo cajuusada.
Oo adna wayba nooshahay.
Yaa la caynin oo annaga raggeena may ka qiimo badan tahay? Ma Sayidkay ka qiimo badan tahay habartaas cajuusada ah? Waa la caynayaa, meytidoodana waa la caynayaa. Nacad baa ku taalla, waxay yihiin ilaa futadooda la caynaya hadday meytideena
Maya, ma rabtaan inay gabadhaasi danqato?
Mideeda qolkeeda naagaha saarsaaran.
Hooyadeed qabriga kala soo baxa. Meyti kala ha caynina, hooyadeed qabriga kala soo baxa. Hooyadeed baa shalay dhimatay, maxay dhacday?
Mideeda kaleeto Mideeda kaleeto, naagaha doqomada oo naagaha taambooniga u ah, naagahaas qolalka soo furto meytideennana caynaya, waa dhilooyin, wada dhilooyin ah oo dhiig lahayn oo doqomo ah oo naagaha xunoo TikTok jooga ay ka aqli badan yihiin. Qolal furta dee idinka qolalkiina shita, qolalka daarodaga shida. Maxaa naagaha ugu daba dhaqaysaan? Maxaa idin siiyaan? Bariis iyo baasta ma idin siiyaan? Ayagaaba gaajeysane, ayagaaba gaajeysanoo shaqaysanine oo subax kasta ina meyti caayaan qolal usoo furtee. Naa isku xishooda. Ani naagtaas dhilada waa arkay dhowr mar ayadoo caynaysa meytida, weliba dadka ugu muhiimsan madaxdeeni. War naagta habarta xunta cajuusada miyaa Cabdullaahi Yuusuf ka liidata?
Xalay xitaa waxay tiri marka dambena sheekhyadaan gelayaa ku tir, sheekhyadaan gelayaa ku tir.
Waa la caynayaa, hooyadeed baa laga soo qarinayaa, dhilada dhilada dhashay.
Bismillah, ka yaaba ku socda ilmaada rayaal. Wallaahi cajiib waaye. Maxaad gabdhaha Daarood fariin u qoraysaan?
Ayaanay haisdaalinin, ayaanay haisdaalinin.
Gabdhaha Daarood.
Anaa ayaan horay cayday, waa anaga qol soo furnay, tii anaga naga wacyigelinaysay lahayd yaa la caayin ayaa u tagtay. Gabdho badan oo Daarooda way xanaaqeen iyada darteed, iyada u hiilinayeen. Marka ayaana inaadeer waan ku barayaa, waste time isku ridin, meeshaan ka bax, ordanaha ka raaca. Ma kaa yeelayaa naagaha Naagaha kani.
Ma inaad rabo Laakiin aadan waxaan ka yaabay meyti way abaaraysaa.
Kuwa kaa yeelaya maaha, ma kaa yeelayaan.
Hadda fiiri, xali tolo filfilo meyti markii hore may iyada meytida Saada bilowday, moogta gabadhan.
Haa haa, ma ujeeday?
Markay Saado Cali 2 week ka hor bay ahayd markay Saado Cali caayaysay, Saado Cali iyo markay caayaysay Cabdullaahi Yuusuf 2 weeks ago bay ahayd. Cid wax ka qabatayna ma laha. Marka waxaan idin leeyahay, anigu isma daalinaya, Saharaan baaqu dirayaa.
Markii labaad.
Saharo, keep going, ku soco wadada aad ku socoto, kusii soco. Ay sababtu tahay naaga waalwaalan.
Wallahi sida gabadhaas tiri baa leeyahay, keep going. Waanu joognay aniga gabadhaas meesha laga waaninaya baan joognay maalin.
Keep going, ku soco. Wallahi ha, maalin dhan baanu joognay, ma iyagii baa u hiilinayaanba.
Midda kale, gabdhaha Daarood gabdhaha Isaaqu idinma yimaadaan idinka qolal baabad walaaleed. Gabadhan beriga dhawada horta jawaabta
Imise jeer baa lagu yiri qolal ma lihidin? Imise jeer waxaan Xawayaan dee, waa xawayaan.
Gabadhani meesha waa usoo shaqo tagtay berigii dhaweyd ee Jarmalka tagtay, wax soo habaysatay. Gabdhihiina Jarmalka jooga qolal, horta qol waa inaad samaysataan. Weliba qolalka gabdhihiina, gabdhaha Jarmalka jooga qolalkooda gabdhaha walaaladiina uga faa'iideeya. Ama soo
Ayaanay, laba erey baan dhahaya walaal, waa degaya.
ku Soco inaad macaan kaa qaaday hun.
Ayaanay walaal, horta maasha Allah si wanaagsan baad u hadashay, laakiin ayaanay mid baa meesha ka maqan. Ina adeer Sahro shalay waxay soo tuurtay gabadhan iyadoo gabadh ku tiri erey bay ku tiri, hal erey waa joogay. Tii khuurada daanyeerka lahayd bay tiri, dhulkay ka xidhay. Sidee gabadh daarooda u ogolaataa iyadoo naag la caayinaaba lasoo dejiyey in awowayaasheed oo meytiya lagu dulcaayo? Sababtay u ogolaatay ina Faysa maxkamad maa la saaro sabab
Waa doqonnimo dee, doqonnimo waa inay ogolaato ma ahayn dee, ina Faysal inay ogolaato ma ahayn.
Marka ina adeer naag daarooda oo qolkeed inta loogu tegay awowayaasheed oo meytiya oo aboorkiiba lafahoodii wax ka waayeen inta lagu dulcaayayo, sabab loo canaananaya marka dadka kale loo leeyahay qolalka tegin, halkaa tegin, halka taga, sabab awowgay lagu dulcaayi karaa aboorkiiba lafahiisi wax ka waayay, see lagu dulcaayi karaa? Naag daarooda ma ahayn miya naagta qolkeeda lagu caayay awowayaasheedoo dhintay?
Waa qalad.
Maxaa lagu soo tuuray shalay filfilo heblaayo khuuro iyadaa khuurisay inta TikTok Xagga hore iyo xagga dambe ka khuurisay.
Kaliya khuuro bas, weliba way nooshahay.
Yaa khuuradeeda ka keenay, gurigeeda ka keenay?
Kaaga bara waxay u hiilinaysa wajibiin.
Haa, naag wajibiin hadal erey lagu yidhi ugu hiilinaysa kusoo tuurtay mintidaada ku cayday, sidee uga ogolaatay ina Faysal in qolkeeda intaasoo awowgeed oo meytiya lagu dulcaayo? Sidee u ogolaatay? Nainaadan u sheega naagan qolalka furanaya u sheega haddaydinaan dee magaranaysa iyagu dan ka lahayn oo odayaashood lagu dulcaayayo.
Walaal, ficil ma leh. Fiiri.
Adeer dee
Ficil ma leh, ficil ma leh.
Arkay idinku fiiri saaka qol Daarood leeyahay, waxaa arkay leeyahay qol Daarood leeyahay oo saaka laga leeyahay.
Waayo daaroodka lala hadlayaa marka. Daaroodka lala hadlayaa wa ayo.
Adno habarta adna la leeyahay waxaa ka shar fiican madaxdeeni. What the fuck, see ugu madax uga shar fiican tahay naagta xunta cajuusada oo kirishtanka ah? Miyaa ka fiican Sayidka iyo Maxamed Siyaad Barre? Kama fiicnaan karto.
May.
Kama fiicnaan karto. See u dhihi karaa naaga Daarood habartaas yaan la caynin?
Baryaada run ma rabtaan? Anigu wax qadiyad leh waxaan ka arkay gabadha Sundus Salaad. TikTok ma idiin sheegaa runta? Anigu wax qadiyad leh gabadha Sundus Salaad baan ka arkay. Anigu Sundus Salaad waa iska cacaaya, laakiin haddana inta libinteeda ma qariya. Gabadha qadiyada leh, go'aan kale, meelaha aan dhacdhicin, daaroodnimada ku weyntaa, qadiyada ku weyntaa waa gabadhaas. Anaa runta idiin sheeg, wixiina kale dhan hudhow eber baa.
Ayaanay hadda hadalka intaan aa garatay, maxay naagaha Daarood u garan waayeen? Intaa adi hadda qolka intaa usoo furtay saaka aa garatay, maxay ayagu u garan waayeen?
Eber baa
Antaasaa la yaabanaya.
Wixiina kale dhan waa eber.
Teeda kale ayaana yaa waya daaroodka lala hadlaayo? Daaroodkiiba haddii iyagii qolalkooda loo furtoo lagu dulcayn inta loo yimi awogaa lagu dulcaayay, yaa way daaroodka lala hadlaayo? Taasi daarood maahay miya? Yay ahayd weliba gabdhaha afka daarood ku hadla, afka reerkooda ku hadla weeyaan. See aniga naag shalay diiday in naag kale qolkeeda erey lagaga dhaho aniga awogay igu dulcaayin kartaa? Haw, see ku dhici kartaa taasi? Naa daaroodna meesha ma jira. Wixii caaya odayaashana caayana, Ilaah u naxariistay walaalo, inaan been isku sheegine.
Midda kale waxay ku leedahay waxaan usoo dhejistay Soomaalinimo. Barfiiri challenge-ga buuxiyaa ku dhufta maanta dhan saas idin dhahaysa. Haye, meytadiinina way faqanaysaa. Cajiib sheekh.
Daarood yaryar u soo dhegsaday tiri maalintii ugu horreysay ay soo dhegsanaysay.
Ama daarood
Daaroodka wax u diraa arki doonaa bal.
Saasay tiri.
Daaroodka Maxamed Siyaad Barre aan ka
Daaroodku maba kala yaryaree.
Iyo Sayidka iyo Cabdulaahi Yuusuf oo wax u diri doonaan sugaynaa bal, waan sugaynaa.
Kala yaryara, laakiin daaroodka dhan bayba yaryar ku tilmaamaysaa.
Yaa Musa, bal ayaan baa su'aal weydiinayaaye.
yar yar.
Haa, soo dhaweynaa haa.
Waxaan ku yidhi Jijigaa ku dhalatay ma adigu?
Anigu haa, xagga Ogaadinaan ku dhashay haa, laakiin dee gabar daaroodaan ahay dhiigahaan.
Ayaanay ka daba shaqey, anigu naag Ciisaana Etoobiyaan ku dhashay.
Maxaan ka daba shaqeeyaa?
Waxbaan ku weydiinayaa su'aal. Wallaahi dadka Etoobiya ku dhashay, annagu qabiilkay doontaba ahaato, dadka kale waan ka aqli badannahay. Aqliga xaggaasaa ka keentay wallaahi. Sheekadan u fiirso, adigu kasoo daba shaqee. Qof kasta Etoobiya ku dhashay ma garanayo, ma biyaha, ma dhaqan, ma garanayo. Dadka kale waan ka aqli badannahay.
Absolute, beentaa ma aha wallahi, way ka aqli badanta hadda naagaha TikTok joogta ayaana uga aqli badan wallahi.
Ku daba shaqee sheekada u fiirso, dadka u fiirso.
Meeshay wax ka fahmaysa fiiri.
Aad baa ugu fiirsaday anigu, dadka u fiirso.
Maskaxaana gabadhan
Dadka Etoobiya ku dhashay aniga in badan baa u fiirsaday. Dadka Etoobiya ku dhasho, Soomaali kasta ahaato, dadka kale waan ka aqli badannahay. Su-aasha 100 jeer baa isweydiiyey, ma garanayo waxay ku dhacday. Bal ka daba shaqee, u fiirso, u fiirso.
Ayaana codka noo daar walaala, dhegaysana bal maanaan joogine.
Waa degaya habar yar.
Ayaanay habar, waan degayaa, laakiinse waxaan kuu ogahay reerkaa Daarood inayna waxna iska celinayn, shaashadahana si fiican u garaacaan, ciddii ku awrkacsanaysa iyo ciddii maytidooda caayaysana ay shaashadaha u garaacaan. Naag wax iska celisana wallaahi oo bilaahi tallaahi ku jira.
Habar yar, intaadan degin, wallaahi Daarooda waad ku ceebaysantihiin TikToka. Ee fiirso, gabdhaha Isaaqo inta badan daaqadeeda ma saaro, qolalkooda lookaasiga iska joogaan. Ta daaqadaha waxa saa uga lashaa waa Daarood, waxa shaashada garaaca waa horta isku xishooda ilmaada rayaalo. Qolal baad leedihiin, qolalkiina jooga. Miyaad aragteen qolalkiina? Fiiri, naagaha Isaaqo inta in yar idin yimaadaan ba idinka daataan. Eega, waa inaad istustaan inaad tihiin dad go'aan leh, inaad tihiin waa inaad tustaan dad loo baahan yahay inaad tihiin, waa inaad tustaan, waa inaad isku tashataan, waa inaad qolalkiina tagtaan. Haddayna iyadu Sahra idiin baahnayn, idinku uma baahnidin. Waxay u baahan tahay daawashadiinna, waxay u baahan tahay shaashadiinna, waxay u baahan tahay leegiinna. Haddaydan agteeda kasoo wareegin, xitaa haddaad rabtaan inaad daawataan, gudaha ha usoo gelinay idinkoon kalixin, gudaha idinkoon usoo gelin waa daawan kartaan. War qofku meeshu istaagaa lala istaagaa.
Aqas alla dhiig isku yeelo.
Iska waxaan walaal doqonnimada.
Bahdilka iska daaya, go'aan ma laha naagahan, go'aan ma laha.
Barfiir hadda gabadha yare ma dhibaanku hadday soo furta saas. War horta qol gabdhihiinni baa wada qolal soo furtaa. Weliba anigu waxaan idinkula talinayaa gabdhaha Jarmalka jooga iyo gabdhaha Ingiriiska jooga Qolalkooda taga.
Ayaana ha isdaalin. Ayaana ha isdaalin, kun jeer bay gabadhaas waxay ku tiri ma dhibaanka.
Weliba waxbay gabdhaha iska faa'iidayaan. Fiiri, walaashaa u faa'iidee, yay kaa faa'iidaysanin iyadu ku socdayna.
Ayaana ha isdaalin, Ilaahay ka baq, ayaan ha isdaalinin. Gabadhan kun jeer bay waxay ku tiri mataqaanaa.
Meeqa sanaan ku daaleynay?
Ha waa daalay, qolkayga ha imaaninay tiri, Daaroodku ma laha qolol, ha ciddaa wata male, fiyuus male, Daaroodku waa qashin. Imise jeer bay gabadha ma dhibaanka tiri? Gabadhan aad hadda leedihiin aniga qolkeeda, qolka aan fadhihi jiray ahayd Sahro. Go'aan baan ka qaatay.
Miyaad aragtay naag Hawiyo, naagaha gabdhaha Hawiyo Gabdha gabadh Hawiyo u tagtaa ma jirto wallaahi.
Go'aan baan ka qaatay.
Dadkayga lagu caayo ama naag ehelkayga caaysa, weligeed qolkeeda
Anigu waan fadhihi jiray maalinta ay igu tiri Manaal, hadda Manaal waanu heshiinay.
Boqorada soo dhow qaale.
Ay igu tiri ma soo qaadi kartid haddaan uga dacwooday. Walaa ha tegina.
Qolalka lasoo furo haddaanu idiin sheegaynaa.
Ha isku daalin, Daaroodku waa qashin.
Qolalka Daarood ee lasoo furo waa Binti Baashiya, waa Roodo Bide, waa Sihaam, waa Dhool Dhool Afla. Naa inaad qolalka lasoo furto ee gabdhuhu soo furtaan waa ina gabadha la ina boqor inaadeer qolalka barta taga, shaashada u garaaca inaadeer kuwa haddaa xitaa ina caayayaan kuwaas ku socda waa gabdhihiini soo kiciya, laakiin waa gabadhan hadda ayaana u furan yahay inaad gabdhihiina garta oo
May, anigu inta badan ma soo galo, anigu inta badan hadda ma soo galo.
Marka Waxa weeye, laakiinse
Maya, aniga ma soo galo. Anigu hal saac ka badan kuma jiro, laakiin gabdhahaas taga qolalkooda, waayo xitaa lacag bay ka sameynayaan. Anagu Holan baan joognaa, lama waxba lagama sameeyo, waa bilaa faa'iido. Ku socda.
Marka inaad qolalkeena aan baranno, qolalkeena aan baranno, aan gabdhaheena baranno. Meesha maytideena lagu caayo waa meeshii ugu dambeysay. Qabiil laguma caayayo inaad waa meeshii u dambeysay ee qof laga caayo, waa meeshii ugu dambeysay. Waa mayti googo'day oo Ilaahayga haaba intuu xisaabsaday beri hore googo'day. Marka inaad qofka caayaya ku dhagaysanaya shaashada ugu garaacaya inaad marka horena reerkaba ahayn oo sheeganayay, anigu taasaan odhan karaa. Ma awoodo magaca Daarood meel lagu caayayo ma awoodo inaan shaashadana garaaca mayti daayo.
Naagaha qolalkaa Cadaynaysaa inuusan Cabdilaahi Yuusuf qaymo ka lahayn agtooda ee Siyaad Barre, sayidka, saddexdaas nin ee xalacay.
War Saada, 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 hooyo sharaf leh.
Weliba Saada aad u cayda inta badan.
Kamaba qaadee Saade Cali, afka kamaba qaadee.
Annaga agteena qiimo weyn
Saade afka kama qaada baastarada xunta.
Saada Cali ma jecli xaqiiqdii markii la caayay.
Ayaanay mudaharaad maa socdaan hoos iska tagay.
Waa kuu soo dhiibayaa boqoradda, waa kuu dhiibi bara adigana arrinkaa waxaad ka dhihi doontaa.
Maya, ma mudaharaada qolka ka socda, ma reer baa?
May, kama socdo inaad wax may mudaharaad kama socdo, kama socdo. Boqoradda ma daawanaysa xalay toole markii meytida la caynayay iyo maalmahan oo dhanba?
In adeer xalay haa waan jooga, anaaba kasoo degaba maadaama aan iska soo soonaa.
Ha, okay. Maxaad dhihi lahayd bar arrinka gabadhan hadda beryahan waad aragtay sidii cimaamada loogu soo dhejiyey, aad bay meytida u faqataa. Bal ku soco, maxaad arrinka ka dhihi lahayd?
Horta ayaanay abaa TikTok
Ayaanay waa ku salaam.
Kaa qaaday gooshay.
Kaa qabsado. Horta fiiri ayaanay, TikTok waxaa loo joogaa badankood dadku dhowr nooc. Qaybta anaga ka joogno waa qaybta laysku caayo. Midda ah anigu horta fikirkeyga ka dhiibanaya, waxay haysto waa Daarood iyo Isaaq dhexdooda ima deeqdo, maadaama laakiin laysoo qabta halkaan joogo, fikirkeyga xalaasha baan ka dhiibanaya kowde.
Waxa wixii Ilaahay kugu
Midda ah mataqaanaa inaad gabdhihiina guwaabiso, aad tirahda Daarada qolol soo furta, xaq baad u leedahay. Qolalkeena camirta inaad tirahda xaq baa u leedahay. Anigu gabar Hawiye baan ka noqonayaa, laakiin midda ah qolalkiina sideena loo imaado meytidiina loogu caynaya ayaan anigu ila qaldan tahay. Sababta idinku inaad qolalka kala tagtaan meytada dadeed ku caysaan. Naag baa naag hor fadhiisaye, naagta hor fadhiisay inaad ku kalsoonaataan soomaha ceeb soomaha.
Meytida yaa bilaabay cayadeeda? Boqoradda yaa bilaabay?
Ina adeero, gabdhaha meytida horta fiiri, falaanqa meesha ka socotay. Gabadha la yiraahdo mataqaanaaye Sahra Deeqdeeq iyo gabadha la yiraahdo mataqaanaaye magaceedii Filfilo waa horta gabdha saaxiiba ah. Hooy iyo gabar bay isdhihi jireen, 90 qol bay isla saarnaa jireen, wax walba ayagaa isla duulin jiray. Anu shalay wax dhexdooda kasoo dhaca ma aqaano, laakiin xalay hadalka saan ka fahmayay, waxay dhahday shalay qolkaygii aan kaa soo tuuray ayaa ka xanaaqday. Xalana Filfilo waxay haysatay gabar shaqsi bay ku dheganayd ee weliba quurada ugu tubaraacaysay. Sahro ayadaa tiraahday iiguma tubaraaci kartid gabadhiina adeertay, anaa idoodoonaysaa maadaama idinla saaranahay. Fikri ahaanteyda shaksi iyo shaksi marka haddii Filfilo iyo gabadha la yirahdo mataqaa Manaal dumaashadeen dagaal ka dhexeeyey, Sahre inay usoo danaanayso total way ku qaldan tahay, because meeshaas in adeerteed bay ku liidaysaa. Shaksi shaksi weligaa loogama danaanayo, laakiin haddii isaysanaysa Sahre iyo gabadha ayaga si kale hoos isku haystaan, dee koley taas bay ahayd. Midda meytida ah horta marka hore dhilo iyo dhilaa la kala caynaya, fahmaysaa? Marka dhilo laga soo gudbo kalma qofka ugu horreeyay oo caayimeyd wuxuu ahaa horta Saare Didiiq. Saado Cali iyo biseena caysay. Markay Saado Cali caysay, waxaa kusoo noqotay Filfilo. Filfilona inay qabatay reerkii Isaaq ahaa bay ayagana meytidooda kuleysaan ka fahmay, animadooda aqaanee ragga wada dhintay bay iska soo baxsatay. Anu horta waa ka tegay markaas kadib, laakiin video lasoo duuduubay arkayay ee ka caynaysay. Midda horta daarada waxa abtale ku dhigtay ama daarada dhinaca, especially gabadha xala qolkeeda la joogay, markay hadlayso waxay xabadka ku tuman jirtay: annaga haddaan Daarood nahay aween nagulama korcaayo. That's means annaga inaan dadka kale guryahooda tagna baa awood ku dulcaynaa. Saaxiib, haddaa qol soo furato aad mee ku qabato Daarood iyo Isaaq ama Daarood iyo Hawiye ah, of course mid haddii lacay meyd baa lacaynaya. Waxay ku qurux badan tahay gabadha meesha kuu fadhisay inaadan hadda liidin oo aad ku kalsoonaato waxay kuu soo qaaday. Idinka marka inaa meytidiina la caayo, qolkiina lagu caayo, waa diidaysaan. Qolalka kaleeto oo furan oo Soomaali u dhexaysan markaad tagtaa meytideena dadka kale meytidooda ku caynaynaa. Macnaha marka hadda maaha inaa marka u gubaabisaan qolol in lasoo furo, qolalkiina tagtaan. Waa qolalkiina haddaad tagtaan idinku isku xirtaan ee Dirta gooni isku xirto oo Hawiye gooni isku xiro, isku dhexgalkii baa dhammaanayo. Waxaa meesha ka bilaabanaysa reerka kale ayagaa socono.
Gabadh Hawiye aad qolalka Isaaqa tegaysa Miyaad aragtay? Adaan ku dhiibay, gabadh Hawiye oo qolalka Isaaqa tegayso mar walba daaqada ka laalaada miyaad aragtay? Inta badan ma anaan arkin.
Dee abaaye, dadku way kala yihiin. Dad boqolaalaa tago, dadka qaar waxaa jira caana, qaar waxaa jira dawdiga iskaga jiro, qaar waxaa jira meesha rabaa iskaga dhex turtaan, way tagaan qolalka, ma fahmaysaa? Balse dadka way kala yihiin. Ma aha laakiin sane inaa mataqaanaa hadda laga dhigo qof walba qolkiisa isku soo xira. Haddii la yidhahda ayaanay tolkii dhexdiisa waa iscunayo, Isaaqa waa iscunayaa, Hawihii waa iscunayaa, Daaroodkina waa iscunayaa. Waxa lagu kala balbaadayo oo waqtigan oo lagu dhuminayo waxay tahay in lees dhex galo. Qolalkan isku mid maa. Qol waxaa jira uunsi ah, qol waxaa jira shaksi loo jawi degan kusoo furto, iyo qol meeg laysku dhiibo. Qolka ina Faysal horta meeg in lagu qaataa nima ogeyn, oo waxaan u aqaana qol gabadhaas iska soo furto, jawi degan ku gasho, amarna reerkeeda ay ka difaacdo. Laakiin hadduu qol dhexa yahay, of course waa laysku caynaya, awowhiina waa lagu caynaya, because awow gabar u difaaciisa hor fadhiisa, soo maha?
Horta Daaroodka qolkalisba waa inay yeeshaan qol weyn.
Gabadha marka
Inaad Daaroodku anigu waxaan kula talinayaa mar walba inay qol weyn
Way leeyihiin in adeero, wayba leeyihiin dee. Qolkiina boqor bay leeyihiin, qolka Bidibaashi bay leeyihiin, qolka waxaan ku dhahay Dhool Afle bay leeyihiin. Qolalkiina waa badan. Qolka waxaan ku dhahay gabadha la yidhaha Sihaamgeeye bay leeyihiin. Qolal badan oo gabdhaha Daaroodkaa leeyihiin. Balse tan ah mataqaanaa qolal soo furta qolalkiina marta iska caadi, qof walba wuu yidhaahdaa. Balse sidee qolkaagana loo imaaday, meytateena loogu caayay? Dee ina adeer, idinka qolal kalaa tagtaane, taas idinka ceeb idinku noqonay. Gabadha xal idiin fadhiisana waa liidaysa.
Walaala fiiri, adiga eeg, annagu wixii hore inaad arkamaanaan hadlayn. Fiiri, annagu waxaanu ka hadlaynay wixii xalay taagnaa, wixii hore ma hadda. Saaran daqiiq maalin dhawey tolo xataa iyadoon wax meytiya la caynin, iyadoon cidna la caynin, ayay gabdho falanqo qaateen oo reer isla markii waxay ka xidhatay Cabdillaahi Yuusuf iyo Saado. Ma la isdhihi karaa baan kuri baryahan Sahra sidaynu ku naqaanay, waxaynu ku naqaanay inay dhihi jirtaan anu gabadh qabiil ma ihi, ee iyadoo qabiilkeeda lagu korcaynayo naaga meeg haysteen inay kasoo bixi jirin. Ma la isdhihi karaa inta hadda cimaamada soo dhejisatay waxbaa iska bedelay?
Okay, midda asaaradii deeq ma only ma aysan caynayn reerka la yirahdo Isdaarood, fahmaysaa? Hawiye xataa way caynaysa daa ogta haddii kaleba. So wax walbay soo furato, subaxna reerka Daaroodka bay kor fariisanaysay, subaxna reerka Hawiyaha bay hor fariisanaysay. Ayaamaha dambe waan ku wada aragnay inay maalin walba qolkeeda ka unsato ee ka caytanto, anoon ogeyn cid la caytamaysa. Taas waan kugu raacsana, laguma aana aqoonin, ma fahmaysaa? Waa taas point meesha yaallo. Balse cimaamadeeda dee ma waxay usoo dhegsata Soomaali weyn mase reerkeeda? Taasna inaan ogaano waayo, soo maa?
Soomaali weyn baan usoo dhegsaday tiri.
Ah, okay.
Haddana way caytamaysaa, waad aragtay.
Mudaharaad ma jirin horta, dhegeyso. Eeg, wax in la kala qaadaa wanaagsan. Qolal badan hadda waxaa jira meyntada laga mamnuucay, waynu ognahay, oo markii meyti lasoo hadal qaadlaya, "No, no, no, aniga qolkayga meyti lagama caayayo." Qolalka qaar waxaa jira gabdho yidhaahda aniga awowgay layguma dulcaayo, meytadeeda layguma dulcaayo, iyagu u doodayaba, ma fahantay?
Keygaa kamid ah.
Qolal waxaa jira waaweyn, ama Dir ha lahaado ama Daarood ha lahaado ama Hawiye ha lahaado, meeg lagu qaato labada qoloba meyti iyo meeshay rabaan qofkaas u ogolaado. Laakiin wax ka bilowday heblaaya quuradeeda difaacaya waan ku soo tuuray ya intaan anigoo aan reerkaagii, qabiilkaagii, meytidaadi midna caayin aad tirahdid meyti baan toos uga xidhanayaa, inaad adiguna aad ogolaatid oo tirahda hay meytidayda igu dulcay riisan la'aan adoo meytidaadii la caayin.
Aad muud iskaga jirtid in adeer taas weeyaan tan laga hadlaya, ma fahantay? Gabar shalay meytideeda u doodaysay, meytideeda lahayd layguma dulcaayo, annaga saas ma samayno. Maxaan ku rahda, ii sheeg.
Weliba muhiimadda waxaa waaye
Walaal, wax yaraan dhamaystee.
Ukaad ha dhamaysato.
Adeerayaal, run ma la rabaa mise been? Qolka siricaad qolalka ugu waaweyn ee meytada lagu caayi jiray buu ka mid ahaa, oo maxaan ku rahda, laysku caayin jiray, laysku horfadhiisan jiray. Maantana waxay ka mamnuucday in meyti lagu caayo. Qof kasta wuu ogyahay meyti, yacni waxa sababta meesha keeni karta in isla markiiba gabar ay isaaf dhaafteen oo weliba adigu aad ka qaldanayd inaad meytideedii kuwa ugu sarreysay iyo kuwa ugu hooseysaba hal mar cagta marisid. Haddana maxaan ku rahday, gabar daarada ay ku qolka leedahay oo ku ogolaatay inaad meytideeda caydid. Ina adeer, way jiraan qolal, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, la ogolaado in meytada lagu caayo, inkasta hadda yar yihiinba, laakiin haddana sabab heer kaa gaadhsiisay Sahro anigu ma sheegi karo. Iyadoo meyti laga caayin, iyadoo maxaan ku rahda macal dee aani jirin wax sababta halkaa gaadhsiin kartaa. Marka ma aha macnaheedu Daarood qolalkooda laguma cayn karo meyti oo meytidooda laguma cayn karo, macnuhu ma aha. Laakiin maxaa keenay in gabadh khuurinaysa la yidhi heblaaya khuurinaysa, qolkiiba lagaaga soo tuuray, qolka saare ognahay oo meyti wax walba lagu caayo, iyadii laga soo tuuray, la yidhi heblaayo ma soo hadal qaadi kartid, inta qolka loogu yimaado la yidhahda meytidaadi baan kaaga dul xidhanaya? Sababtaas maxaa keenay?
Waa sabab loo su-aal loo baahan la isweydiiyey. Ku soco.
Haye, horta Laas Qoraya markii ahaa kow oo sheekada bilaabanaysay, horta dagaal walba aragta ama meel walba oo dhac wuxuu ka bilowdaa hadal iyo isfahan waa. Gabadhaas qolkiina shal laga soo tuuray oo quuro gabara inay ka hadasho looga soo tuuray iyo horta qolkan xalay ka dhex maqlay, ani ma joogo qolka saare, dadka tagana miihi. Markii taas laga soo tago, xalay ina Faysal wallahi laba maray kala qabatay. Ma ahan meyto iyagoo cayno oo caay keliye, waxay dhahday xataa naga daayay jawdigana ku jirnaaye, maadaama gabdho saaxiiba aatiin saa maqlana ultima way heshiisiiyeen alla labada gabdhood, ma fahante? Maadaama gabdho isku fiican oo saaxiiba ahaayeen, shalay isla wada duuli jira, hooyihii gabadh isku sheegi jiray ahaayeen. Midda aana meel walboo bilowda horta wuxuu ku bilowdaa meyto. Waxaa soo hartay Sahro. Sahro inaad afkeeda bay ka sheegtay, wuxuu ku tiri ani bulaacan ahay. Qofku yidhahdo afkiis ka dhaani bulaacan ahay, dee afkiis wax walbaa kasoo baxayo. Markii Sahro hadal la yidhahdo, waxa keliya ka xirta, maadaama qof taariikh taqaana aysan ahayn oo qofka mataqaana hadalka ku xanuunjis dhehayso, waxa ugu horreeya ka xirta waa meyto, oo Sahro waaba la yaqaanaa meegeeda, ma fahantay?
Okay, boqoraday, marka soo ma fiicna boqoraday Waa Boqoraday, maadaamayna ayna taariikh aqoonin oo ay sidii gusiyo faraha ay gashatay, weliba hadda baryahan iyadu meytida iyo sheekhyada gashaa, soo ma fiicna?
gabadha hor fadhiisana way u jawaabtay, ma fahantay?
Marka qofka fiiri, haddii meytida kala lacaayo ma xanuunsanayso. Soo ma fiicna hooyadeedii shalay dhimatay in qabriga laga soo baxo? Soo ma fiicno? Because markaa way danqanaysaa, waa hooyadeed macaan. Arrintaa ka waran.
Yaalay weyne, waxaa ku tusi rabaa.
Ii kaad haye, hooyadeed macaan boqoradda in qabriga lagala soo baxo soo maha markaa? Because markaasay xanuunsanaysaa oo joojinaysaa meytida.
Okay, horta walaahi taas abaayo idinkaa go-aankeeda iskale, balse midda ah meyti in la caytutil horta waa wada qalad, mana fiicno.
Ayaanay.
Qof walbana qofkii oo dhalay daaroodka hadda meesha iisug Qaali aan dhameeya xabiibtee.
Haddana gabadhii xalay fiiri boqoradoy, boqoradoy abaayo. Gabadha ee meega xalay la haysatay, gabadha Daarood, xataa gabadha Daarood inta hareeraha laga galay waxaa la yidhi iska daa meetaha.
Iisug abaayo.
Anigu gabadh kasta oo tahay hadday Daarood tahay waxaan kula talinayaa.
Waa loo dhahay, waa inay meega sii jiidaa. Waa inay meega sii jiidaa dee. Maxaa loo joojinayaa naagaha Daarooda meesha saarnaay?
Waa la wada tuura saan maqla abaayo kulligooda la gabadhan kaamara iska ilaali dheh.
Horta gabadha Daarood markeeda u joojinayaan maxay?
Iisug abaayo.
Kaamarada iska
Midda ah mataqaanaaye gabadhii hor fadhisay horta iyada inta tabarteeda way geysatay naftarkeeda, fahmaysaa? Fiidiyooga lasoo duumay arkayo, reerkii Isaaqaydaba way kala soo baxday godka.